Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada mudanaad baan iniin salaanay. Waqti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Clipkan insha Allah waxaynu uga digaynaa bulshadeenna Soomaaliya, gaar ahaan dadka la dhiban xanuunkan aynu tilmaami doono, inay yareeyaan ama ay joojiyaan maadada leeha potassium. Ilaha iyo sourceska ay ka helayaan, ha ahaado kuwa dabeeciga ah ee qudaarta aynu tilmaami doono ay ka helaan, ha noqoto potassiumka caadi ay usoo iibsanayaan ee meelaha inta badan farmasiyada ay kasoo iibsanayaan ama dhakhaatiirta ay ka codsanayaan inay u qoraan ay isticmaalaan. Arrintani waxay sababi kartaa halis caafimaad oo dhibteeda leh, oo xanuunkeeda leh, oo warwarkeeda iyo argagaxeeda leh. Potassium waa maado laba af leh oo faa'iidana leh, khasaarana leh. Labadeeda dhinacba clipkan ayaynu ku taaban doonaa oo aynu wax iskaga sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka inta badan la dhiban xanuunka wadna xanuunka, inay isticmaalaan qudaarta uu kow ka yahay muusku waa mid aynu in badan ku talino oo bulshadeenuna ay ku baraarugsan tahay in laga helo maadada leeha potassium ee u fiican wadnaha. Haddaba maadada u fiican wadnaha ayaa xilliyada qaar waxay abuuri kartaa arrin lama filaana oo runtii qofka ku abuurtaba inuu khatar caafimaad geli karo. Taa weeyaan ta aynu uga digayno bulshadeenna dabcan. Haddaba haddaynu runtii isxasuusino, intaynaan digniinta aadka u ballaadhan aynaanu gudagelin, faa'iidada ay leedahay potassium iyo wanaagyadii ay lahayd potassium iyo manaafacaadkii uu ka dhexli jiray jidhkeennu ayaa clipkan aynu wakhti aada u kooban ku eegaynaa inaynu horta halkaa isxasuusino. Potassium waa maado laga helo si dabeeciya qudaarta dabeeciga, gaar ahaan fruitiska uu koobaad kaga jiro muuska, afogaadhaha iyo qudaarta into. Sidoo kale iyaguna fruitiska almost waa laga helaa, laakiin labadaasaa ugu qanisan. Waa kuwo u fiican ama ay u wanaagsan tahay maadadaasu. Saddex arrimood oo ka mida jidhkeenna ayay waxtar aada u weyn ay u samaysaa. Specifically waxaa faa'iido aada u ballaadhan oo saddexdana ka helo wadnaheenna. Qodobka koowaad waxay noo samaysaa waa energizing, waa heart muscle movement iyo heart nerves work. Saddexdaas ayay ka qeyb qaadataa inay wadnaha inoogu samayso. Waxay dardargelisaa, energy ay u samaysaa oo si firfircoon u gudda inuu ahaado dhiiggeennu dhiig si wanaagsan ugu dhacaya wadnaha. Meesha wadnaheennu waxa uu u baahan yahay dhiig waraabiya. Waa matoorkaa dhiigga inoo wareejinaya ee circulationka inuugu samaynaya. Markaa dhiiggaas ayaa waxay ka dhigtaa mid active ahoo firfircoon. Waa maadada layidhaaho potassium ee u fiican wadnaha marka sida caadigaa qofka uu isticmaalayo ama jidhkiisa ay ugu jirto ee aanay ku badnayn. Qodobka labaad, waxay noo faa'iideysaa inay samayso heart muscle movement, murqaha uu ka samaysan yahay wadnaheennu inay dhaqaaq fiican sameeyaan oo iyaguna shaqadooda ay guddaan. Inta badan wadnahaas, murqaha uu ka samaysan yahay wadnuhu waa kuwa haddii ay dhaawacmaan ama dhibaata ay soo gaadho qofku uu ka jirado ee mashkiladda uu ka dareemo ee uu dhibta marka ay ka qabsatee uu kala kulmo. Qodobka saddexaad ee potassiumka marka aynu amount caadiya iyo xaddi fiican oo aan saayid ahayn laga qaataa ay jidhkeenna faa'iido u leedahay waxa weeyaan waa heart nerves to work. Waxay noo abuurtaa nerveska ama fariin qaadayaasha dul saaran wadnaheenna inay ahaadaan kuwo caafimaadkooda iyo tayadooda iyo tamartoodaba ay fiicantay, isla markaa inay fariimaha ay u dirayaan maskaxda ee ay la shaqaynayaanna ay tahay mid maskaxda si fiican u gaadhaysa iyo mid iyaga qudhoodu nudayaasha ay ka samaysan yihiin nerveskaas ama cellskaasu ay yihiin kuwo caafimaad qaba. Waa saddexda meelood ee ugu halisaysan Ee haddii qofku uu ka jirado ama ay dhibaata ka soo gaadho wadnuhu xanuun, ee markaa qofku wadna xanuunka uu develop gareeyo, ee markaa qofka dhibaata ay ku timaado, ee dhibaatada wadnihiisu ay badato. Waxaynu haddaba u imanaynaa haddii ay ku yaraato qofkan maadada leeha potassium ama jidhkeenna ay ku yaraato, maxaa dhici kara? Weli digniintii aynu doonayna inaynu bulshada u sheegno maynaan gaadhin, waana halka clipkeennu dabcan dul saaran yahay ee aynu doonayno bulsho ahaan inaynu tooshka ugu qabanno. Halkaa weli islamaynaan gaadhin. Waa digniinka ugu weyn aynu doonayno inaynu runtii daaha iyo daboolkaba aynu kaga qaadno clipka. Haddaba hadday dhacdo wax loo yaqaano low potassium ama ay dhacdo potassium deficiencies waxa la yidhaahdo, maxaa jidhkeenna hadday ku yaraato ama ay hoos u dhacdo ama ay daciiftay maxaa ku dhici kara? Functional weak wax la yidhaahdo ayaa ku dhici kara, palpitation ayaa dhici kara, muscle weaknessna way dhici karaan. Saddexdaas ayaa dhici kara. Functional weak, wadnaha shaqada uu qabanayaaba inuu daciifo, oo markaa qofka wadnihiisii aanu shaqadiisii uu qofkii riinraagayo oo neefta tuurayo oo wadna xanuun dareemayo oo daal dareemayo oo dabcaan dareemayo oo neeftii jiidayo, oo markaa wadnihii qofka laga hayo waa daciif, shaqada wadnaha uu hayay ayaa daciiftay. Palpitation, inuu dhaco garaaca wadnaha inuu markaa si aan caadi ahayn uu shaqaynayo oo irregular ah, si markaa qaldan oo aan sidii saxda ahayn ama disorder ay ku jirto. Mar aad buu garaacayaa, marna hoos buu dhacayaa, marba waa si, marba waa nooc. Taasina inay jirto ayaa inta badan dhacda oo la arkaa. Waa marka ay kugu yar tahay maadada, ay ku yar tahay jidhkaaga potassium ayaa dareemaysa arrinta noocana, oo qofku mararka qaar uu ciiloodo oo meel laga hayo uu garan waayo oo uu tabcaamo oo uu dhibaatoodo. Xataa markaa wadnaha garaaciisa haddii la eego, mar waa very fast, marna waa so low oo aada buu hooseeyaa, marba xaalad buu ku jiraa. Taasina waa khalkhal dhacda oo waxaa keenta potassiumku aan jidhka balance ku ahayn ama aan u dheeli tirnayn, ama markaa wadnihii uu baahan yahay potassium ay ku yartay. Qodobka saddexaad ee hadday nagu yaraato potassium ee jidhkeenna iyadana ka dhacdaa waxa weeyaan waa muscle weakness, inay dhacaan murqaha wadnuhu inay daciifaan, oo murqaha wadnuhu waxay ka qayb qaataan shaqada wadnaha, waxay ka qayb qaataan awoodsiinta wadnaha, waxay ka qayb qaataan inuu markaa contraction iyo relaxation wax la yidhaahdo sameeyo, oo wadnuhu marna soo ururo, marna uu kala baxo, oo shaqadiisa uu guto, oo pumping uu sameeyo, oo howlahaasoo dhan ay socdaan bay ka qayb qaataan. Hadday daciifaan, hawshaasu adhaxda ayay ka jabaysaa, ama hawshaas ayaa lagu guuldareysanayaa, ama shaqadiibaan caadi u soconaynin, oo markaa dhibaato ayaa qofka ku habsanaysa. Arrintaana waa arrinta saddexaad ee runtii marka ay ku yaraata maadadu qofka uu ka dhaxlo. Dhibaatadaasu waa dhibaato runtii xanuunkeeda iyaduna leh oo mashkiladeeda leh. Waxaynu u imanaynaa haddaba digniinta iyo warningka guud aynu ka bixinayno maadada potassium. Iminka waa iyadoo jidhka ku badatay oo si excessively ah jidhka ay ugu jirto ama loo isticmaalo, dhibaatada laga dhaxli karo iyo mashaakilka qofka ay gaadhsiin karto iyo waxyaabaha ay la iman kartaynu haddaba ku eegaynaa oo runtii aynu daboolka iskaga qaadaynaa. Qodobka koowaad, waxay sababtaa xanuunka la yidhaahdo hyperkalemia. Hyperkalemia waxaa kale oo uu leeyahay magac la yidhaahdo high potassium disease. Waa qofka oo jidhkiisa ay ku badan tahay ama ay dhaxal siisay maadada la yidhaahdo potassium, oo xilli kasta iyo waqti kasta wadnuhu garaacmayo. Waa signska iyo symptomska lagu yaqaano ama lagu arko. Waa qofka oo mararka qaar wadnuhu gariiro ama uu sameeyo febrity iyo convulsion. Waa qofka oo wadnihiisu mararka qaar ay ku dhacdo inuu la soo boodo ama sidii wax lagaga dhegaya uu noqdo. Dhibaatadaas ayay abuuri kartaa. Waa xaddhaafka ama saayidka xanuunkan aynu niri waxaa la yidhahdaa waa hyperkalemia ama high potassiumta. Markay qofka ku badan tahay xanuunkan uu ka dhaxlo, waxay keena ama ay ku abuurtaa Inuu qofku potassiumta isticmaalay oo uu ka isticmaalay meelaha organicga, tusaale ahaan oo kale, weliba ta organicga laga isticmaalaa ma badna. Haddii uu qofku si saayida xilli kasta iyo waqti kasta uu qaato cuntooyinka ama qudaarta laga helo potassium, taasi xilliyada qaar dhakhaatiirtu waxay ku refer gareeyaan ama ay related kaga dhigaan inay ku badan karto, maadaama uu maadadaas laga helo qudaarta aadka u badan uu isticmaalayo, weliba qudaarta ay ku badan tahay afakaadhaha iyo muusku, inay haddii uu xilli kasta iyo waqti kasta iyo si joogtaha, constantly ah, oo si joogtaha ugu sameeyo isticmaalkeeda ama uu sameeyo frequently feeding fruits wax la yidhaahdo, taasi waxay abuureysaa inay ku badato jidhka, kadibna wadna xanuun arrintii ay isku beddesho oo wadnihii qofka uu ka dhibaatoodo oo mashkiladaasi ay ku dhacdo oo dhibta ay abuurto. Qodobka labaad ay samayso ku badnaanshaha maadadaasu jidhkeenna, waxay abuurtaa wax loo yaqaano waa extreme muscle movement. Waxaa si xaddhaafa socod iyo dhaqaaq saayida oo bilaa control ah sameeya murqaha ku hareeraysan wadnaha iyo muscleska uu ka samaysan yahay wadnuhu ayaa waxay sameynayaan movement aan caadi ahayn, dhaqdhaqaaq bay sameynayaan iyo socod xadka ka baxsan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay keento maadada la yidhaahdo potassium. Marka ay keentaa waa marka ay xaddaafka tahay. Qudaarta ta laga helaa inta badan xanuunadan waa very rare, aada bay ugu yar tahay inay sababto, laakiin waxyaabaha keena waxaa ka mida inuu qofku inta badan waxyaaba chemicals ah isticmaalo ama artificial ahoo la sameeyey, iyo inay jidhkiisa almost si dabeeciya ay ugu badnaan karto, oo dhakhaatiirtu arrinta noocaasa ilaa hadda si rasmiya qofkiibaaba maadadaasu jidhkiisa si natural ahoo dabeeciyaabay iskaga badantay, taasina way ka qayb qaadataa. Waxyaabaha inta badan warshadaha lagu sameeyo ayaa iyadana lala xidhiidhiyaa mararka qaar, oo dhakhaatiirta qaarkood ay u celiyaan ama ay yidhaahdaan kuwaasaa ka qayb qaata. Qodobka halista ee runtii dhibaatadiisa leh aynu bulsho ahaana aynu aadka wadi ay abuuri kartaa waxa weeyaan inay sameyso wax loo yaqaano stop function. Aakhirka hadday sii badato, qofkuna uu ku sii wado cunitaanka potassium, inuu qofka shaqada wadnuhu istaago. Haddii shaqada wadnuhu istaagana, qofkaasu markaas xaaladiisu way dhammaatay, ama sidaas ayuu ku geli karaa geeri iyo inuu qofkaa dhimasho deg dega ay ku dhacdo. Arrintani weliba waxay abuuri kartaa qofkii isagoo aan aada u dareensanayn ama markaas aan ka warhayn, oo laga yaabo isagoo iska socda, maadaama oo jidhka ay aada ugu badan tahay, inay arrintaasu ay dhacdo, oo qofkii oo iska soconayo wadnaha uun arrintaas intay ku timaato potassiumtaasi ay fuusho aadka u faraha badan wadnaha, ay dhimasho deg dega abuurto. Haddaba maxaynu kaga taxadari karnaa? Ma waxaynu odhanaynaa qudaartii aadka u fiicnayd ee muuska iyo vegetablekii wanaagsanaa jidhka u fiicanna ha la iska daayo? Ma waxaynu odhanaynaa waxyaabaha warshadaha lagu sameeyo ha la joojiyo? Ma waxaynu odhanaynaa? Waa laga yaabaa inaad isweydiisa maxaa xal ama solution xakaynu ka gaari karnaa. Marka koowaad, qofka inta badan hadduu wadnihiisu garaacmo oo wadnuha inta badan garaac saayida iyo xanuun uu ka dareemo, inuu goobaha caafimaadka iska xaadiriyo oo la eego oo dhiigga la eego oo garaaca wadnaha la eego oo baalka ama la eego, markaas pulseka qofka la check gareeyo oo garaaciisa lala socdaa waa mid muhima. Kadib markaas in dhakhtar cardiologist ah oo dhinaca wadnaha qaabilsan inuu qofkii la xidhiidho. Haddii uu garaaca wadneedba dareemo qofku, goobta ugu sokaysa inuu weliba dhakhtar professional oo arrintaa u leh khibradeeda iyo aqoonteeda inuu tago waa qodobka koowaad aynu ku talinayno. Qodobka labaad aynu ku talinaynaa waxa weeyaan qofku inuu aada u socdo iyo inuu exercise badan ciyaaro iyo inuu socod joogtaa ciyaaro. Waxay ka mid tahay maadadani waxyaabaha qofku haddii socodkiisu uu badan yahay, xataa jidhka hadday ku badan tahay aanay qofka dhibaatay. Jidhkaaga hadday ku badan tahay ama aada isticmaashaba waxyaaba ay ku badan tahay, dhibaato kuu geysan mayso, keliya sidii dabeeciga ahaa iyo faa'iidadii ay lahayd baad ka dhexlaysa.
Socodku waa qodobka koowaad ee dhakhaatiirta cardiologistiska ama dhakhaatiirta caafimaadku qofka si kal iyo laaba xilli kasta iyo waqti kasta ay ugula taliyaan. Bulsho ahaan arrintaa aad bay, haddii aanad markaas aanad awoodin inaad socoto, min fadli gurigaaga adigoo jooga waa inaad aada u shaqaysaa. Oo markaa arrintani waxay kaloo abuuri kartaa in wax loo yaqaano kidney failure ay dhacaan. Potassiumku hadday badato jidhka ay ku badato, inaanay kelidu filtration samayn oo aanay dhiigga aanay ka saarin ama aanay dhiigga inoo filter garayn bay abuurtaa, oo keliyaha qofka ay fadhiistaan ama ay fadhiisiso ayay ku abuurtaa. Sidaa laajigeed waxaasoo dhan waxaa ka dawaa qofku inuu biyo badanna cabo, socod badanna sameeyo, dhakhaatiirtana la xidhiidho. Labadaas ayaynu ku talinaynaa oo runtii aynu aada bulshadeena sharafta iyo maamuuska iyo karaamada leh aynu ku adkaynaynaa inay sameeyaan. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa oo kusoo afmeeraynaa clipkeeni ku saabsanaa maadada goobta laga helo, faa'iidada ay leedahay iyo waxyaabaha ay sababi karto hadday ku badato jidhka. Isticmaalka qudaarta noocyadooda kala duwani waa mid aynu markasta xoogga iyo muhiimadta iyo tixgelintaba aynu saarayno, aynu iskula talinayno bulshadeennu inay isticmaasho oo waxa organicga ee dabeeciga ee naturalka ah ee dalkooda ay ka helayaan ay aada u isticmaalaan. Lasii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeenan inay qeyb ka noqdaan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa, sida aynu tilmaamnay, nolol wacan iyo caafimaad taama iyo mustaqbal ifaaya. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.